Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Dhacdo kale oo la yaab leh oo ka dhacday degmada Yaaqshiid, magaalada Muqdisho, ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda leh uu ka raali noqdo. Ku soo dhowaada mar kale warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiyay SMC. Mar walbana aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabeynaya Geeska Afrika. Magaalada Muqdisho, degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, dhacdo la yaab leh ayaa ka dhacday. Macallin dugsi oo meesha qur-aan ku dhigayay ayaa waxay xirteen qabiilka Abgaal oo ka tirsan beesha Hawiye. Macallinka dugsi ee qur-aanka carruurta u dhigayay waxay ku eedeeyeen in gabar 6 sano jir ah uu ka kufsaday oo dugsiga dhigata. Macallinka kufsiga lagu eedeeyey wuxuu u dhashay beesha Raxweyn, Digil iyo Mirifle, wuxuuna ka sii yahay weliba Mirifle weeye, waa boqol hore. Laakiin macallinkaasi lagu eedeeyey in gabar ardayad ah, 6 sano jir ah, dugsigiisi dhigata uu kufsaday ee Abgaal u dhalatayna, dugsiga wararku waxay tilmaamayaan hal gabadh ma dhigato dugsigaasi, wiilal keliya ayaa dhigta sida sirdoonka ay xaqiijinayaan. Macallinkii waa la xidhay, sida la sheegay waa la nabay, waxaa la geystay meel la yidhaahdo saldhig Blace oo ku yaala degmada Yaaqshiid oo Abgaal ay haystaan, taliyaal ay ka yihiin. Laakiin markii dambe waxaa la sheegay arrinta inay isbeddeshay oo laga wada war helay oo dadkii ay isugu soo baxeen, qoorta la isla galay. Xaajada hadda ay marayso qir iyo qir meel daran. Abgaalku waxay ku doodayaan macallinkan wuxuu naga kufsaday gabadh dugsigiisii qur-aanka dhigata oo ardayad ah, 6 sano jir ah. Dadkii soo baxayna waxay leeyihiin dugsigan gabar maba dhigatee, sidee buu ku kufsan karaa? Xataa haddii ay macnihii gabadh ay dhigato loo qaateen, laakiin dugsigan sida warka uu tilmaamayo gabar ma dhigato, haw suu ku kufsaday? Abgaalkii waxaa lagu yidhi, Abgaal waxaad tidhaahdeen gabar 6 sano jir ah oo dugsigan dhigata ayuu macallinka naga kufsaday, soo ma, oo ardayadiisa ah. Okay, laakiin dugsigan xaafadan oo ku yaallaa hal ardayad oo macnihii gabadh ma dhigato, suu ku kufsaday? Arrintii waxaa la yidhi waa la wada ogaaday hadda, inkastoo baraha bulshada in lasoo dhigay in kale aanan ogeyn. Qir iyo qir bay gaadhay, meel laga soo qaadaa la waayay. Haddaba baaritaan dheeraan gelinay marka sababta kalifi karta macallin dugsi oo ma arkayse gabdho aan dhigan dugsigiisii, sidee baa gabar 6 sano jiruu kufsaday inta la yidhaahdo xabsi loo geysan karaa? Markii dambe baaritaan wararku waxay tilmaamayaan in macallinkaasi arday fara badan dugsigiisii qur-aanka ay dhiganaysay. Maadaama dugsigiisu arday fara badan ay dhiganayso oo dhaqaale uu ka soo galayo dugsiga fiican, in dugsigaasi lagala wareego ayaa la rabay oo macallin kale oo Abgaal ah in ma arkayse meesha uu la wareego ayaa la doonayay. Qorshe noocaasi ayaa la rabay. Sidaasaana macallinkan dembi aan jirin dusha looga saaray sida warka loo dhigaayo, iyadoon dadka aanay ogaanin la rabay In la yidhaahdo macallinkan gabadhuu kufsaday 6 sano jir ah, dugsigana lagala wareego, isla markaasna macnihii dembi aan jirin dusha intoo laga saaro, magdhowna laga qaato si hoose. Laakiin arrintii waxaa la yidhi way fashilantay. Hadda Digil iyo Mirifle iyagana way yimaadeen. Abgaalkiina waxaa weeye burhaantiina la imaadaa la yidhi. Meeshu waa Muqdisho, waa Yaaqshiid. Sheekadu waxay maraysaa marka qir iyo qir ilaa iyo hadda bannaanka inay soo baxdo oo social media la dhigana waxaa la yidhi Abgaalku way diidan yihiin oo ma ogola. Ha yeeshee annagu haddaan nahay warbaahinta Southern Media Corporation, wixii jira oo aan maqalno oo aan soo dhiraan dhirinno, Ilaahay awooddiisa darteed inta aan kari karno waan idinla wadaagaynaa. Haddaba arrintan waxay ku soo beegmaysaa iyada oo magaalada Muqdisho Xamarweyne iskuul ku yaalla beesha Saleebaan nin u dhashay oo 60 sano jir lagu qiyaasay, isla markaana xaas leh, carruur leh, cunugiisii ugu yar 2 sano jir u yahay, uu musqul ku taalla iskuulka uu ku kufsaday cunug 7 sano jir ah oo beesha Banaadiriga u dhashay, dadka aan hubaysnayn ama danwadaag. Ninka kufsiga geystay oo qaraabo la ah ma arkaysa wasiir ku-xigeenka warfaafinta dowladda Federaalka Soomaaliyeed Al Cadaala, isla markaana qaraabo kale la ah Macalin Mahdi, taliyaha qeybta balayska gobolka Banaadir, sawirkiisii waxaa lagu sheegay ninkan inuu yahay. Baraha bulshadana kolley waad ka arki karaysaan, kaasoo ilaa iyo hadda macnihii gacanta aan lagu haynin, ay fakiyeen nimankii meesha haystay dowladnimadana sheeganayay, iyadoo reerkiina Macalin Mahdi iyo tiimkiisii oo hubaysan ay u tageen oo la yidhi mar dambe ma hadli karaysaan, ma dhihi karaysaan wiilkeenna 7 sano jir ah ayaana laga kufsaday, ma hadli kartaan, media ma imaan kartaan, dhibkiina ma sheegan kardhaan. Horaan haddaynu nahay warbaahinta Southern Media Corporation waxaan u sheegnay Macalin Mahdi hadda ka hor markuu dhahayay iyo ma arkayse yacni kan gobolka maxkamadda jooga, haddii dhib aa qabtid media lama imaan karo. Habar Gidir bay ahaayeen, yacni waa ku dhacaynaa, waa ku kufsanaynaa, waa ku dilaynaa, waa ku boobaynaa, dhibkaagana ma sheegan kadhib. Macnuhu sidaasuu ahaa. Aan soo dhaweyna gabadhaas insha Allah.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, waa ku salaamay Aadan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Horta waa nasiib daro meel ay 60 jir nin ah aan cimri u dhinayn inuu caariyaad noqdo, oo weliba xaasile isagoo ah ilmo yar oo 7 sano jira inuu intuu musqul kaga dabagalo, oo weliba lab ah oo wiil ah, intuu musqusha meesha shaydaanku harsado lagu xaaro lagu kaajo, intuu ilmo yar oo 7 sano jira oo ilmihiisa lamida intuu ka dabagalay oo dabada ka maray. Walciyaadu billaah. Ilaahu naastur, Ilaahu ummadaada baan nahay oo waxa naga qabo. Islaantiisiisow kama dhoweyn ilmahaa yar intuu qofkaa weyne 60 jirka ihi wiilka ah weliba uu dabada ka marayay, haddaan cuquba rabbaaniyihi ku dhicin, uusan isagu qof cuqubaysan ahayn, uusan qof macnaha dullaysan ahayn, ila waa dullaysan yahay. Nin weynoo 60 jira oo yidhi lama yaro 7 jiraan dabada uga tegaya, waa nin dullaysan. Alla ku dullee. Hadduusan dullaysnayn maxaa ilmaha u geeyey? Ma diin la'aan ba u geysay? Ma aqoon la'aan ba u geysay? Ma garasho la'aan ba u geysay?
60 jir ma oran karo garasho la-aan baa u geysay, aqoon la-aan baa u geysay, xaas la-aan baa u geysay. Lama oran karo. Waxaad tirahdeen xaas buu leeyahay baa la yidhi. Culimadu waxa maxay uga aamustay? Meeda culimadii Soomaaliyeed oo wax ridin jirtay meeda? Yaa waxyaabaha kaleba waa kuwa ridiya, waxaan in la ridiya uga baahan culimada maxay uga aamustay? Culimada Soomaaliyeed waxaan maxay uga aamusan tahay? Maxay uga hadli laadahay? Midda kale, dowladda annaga noo joogta oo Soomaaliya noo fadhida, iyaduna sidoo kale ma waxaan aqoon lahaynba? Ma waxaan diin lahaynba? Ma waxaan sharci lahaynba? Ma waxaan ummadeeda Nebi Maxamed u naxayninba? Innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. War dadkan alla ka cabsigii xagguu ka aaday? Meesha nin weynoo 60 jiri intuu ilmo yar fuulay oo weliba wiila, haddana la fakiyey, waa la fakiyey lagulaha, waa la fakiyey. Ninka fakiyey wiilkiisa hala fuula odhan lahaa aniguna, ilaan isagoo maxay ahayde wiilku dhalay markuu fakinayo miyuusan wiilkiisa ama gabadhiisa in lagu sameeyo ka baqaynin? Mayay qaniya qaniya kaa fujisa. Reerka wiilkooda waxaa lagu sameeyey waa inay ninka fakiyey wiilkiisa ku sameeyaan iyaguna yad bal yad. Sidaasaa waxaan ku wari lagaga badbaadi karaa. Waayo meeyo wasiirkii doontii awqaaftu muxuu qabanayaa? Waxa waa shaqadiisa, muxuu uga hadli laaya? Meeyay culimadii Soomaaliyeed ee meesha joogta ee maxay dalkan waxyaaba kale marka la sameeyo, markay maxay hayday filimaan lasoo sameeyo waa kuwa ridiye ee haddii riwaayad yar lasoo jiro ridiye eh, waayay u ridin waayeen kan. Culimada laftigooda gaab baa ku jira, timir laf baa ku jirta. Haddaan dani ku jirin baan ciyaarta maxaa gudcurka loo tumaa? Haddaysan meeshaan wax laysla wada ogyahay ku jirin, maxay culimada u ridin weyday oo aamustay? Dowladda maxay u fakisa? Dowladda, culimada, dadka shacabka oo indhaha ka eeganaya, kolley intaba waa wada saqajaamiin. Markiise maxay hayday la ogaaday arrintan oo maxay hayday shacabku ay ogaadeen, shacabku maxay dhagax ugu dili waayeen? Waay hadduu habaysan yihiinna iskuulka laftigiisa waa in dib loo baaraa. Wiilka yari dhiganayay oo la yidhaha Habargidir baa ku haysta gacanta, oo la yidhi weliba 40 sana la kireeyey, 40 sanaa la kireeyey, 40 sano wax la kireeya annagu maanaan arag. 40 sano yaa dhintay yaa nool. Contracta 40 sana cidba masaxda, dowladaha waaweyn ba lama kala saxeexda, 5 sano iyo 3 sano iyo 4 sanaa la saxeexda. Waxaas wax lamid annagu maanaan arag.
Aad iyo aad bay umahadsan tahay gabadhaasi. Halkaas aanan kusoo gabagabayn doonaa dhacdada Yaaqshiid ka dhacday. Wixii kusoo kordhaana waan isla joognaa. Firdowsa.